Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay hirgelinta qorshayaasha waxqabadka hay'adaha dowladda ee sanadka 2023-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey golaha wasiirada Soomaaliya diyaarinta qorshe sanadeedka waafaqsan hiigsiga qaran ee horumarka xoreynta dalka Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya, ayaa mar kale adkeeyay in sanadka 2023 uu yahay sanadka dib u xoreynta Soomaaliya iyo dhammaystirka dhismaha hay'adaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay ahmiyadda qorshaha sanadkan loo maldan yahay hirgelintooda, ayaa faray golaha wasiirada Soomaaliya in si mas'uuliyad wadareed ah ay waajibaadkooda u gutaan, iyagoo mudnaan gaara siinaya isla xisaabtanka si loo xoojiyo himilooyinka ay muddada dheer ku taamayeen shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka dalbaday golaha wasiirada Soomaaliya in si degdeg ah loo gaadhsiiyo adeegyada dowladda deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la hubinayo tayada mashaariicaha Soomaaliya laga fulinayo inay yihiin kuwo waxtar waara u leh bulshada Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.